Xafiiska madaxweynaha, la taliyayaasha dhinaca communicationka, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda ee kala duwan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha isaqoon-isweydaarka ku saabsan xiriirka warbaahinta iyo sida loo maareeyo shirarka iyo warbaahinta dowladda. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir iyo mudanayaal, shirkan wuxuu socday tababarkan muddo 3 maalmood ah, waxaana lagu baranayay si la isugu xidhi lahaa dhammaan hay-adaha dowladda warbaahintooda kala duwan. Waxaa kale oo jooga wasaaradaha iyo hay-adaha marka laga reebo afhayeenada kala duwan ee ciidamada iyo xafiiska madaxweynaha qeybtiisa communicationka. Waxaana loogu talagalay marka la isku xidho dhammaantood inay ka soo baxdo fariinta dowladdu inay hal mid noqoto, sidii qorshaha uu ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu in fariinta dowladdu hal mid noqoto. Tababarkan oo si xabsameeye wasiir u socday 3dii maalmood ee u dambeeyey, casharo badanna lagu kala qaatay, ayaa waxaan hadda diyaar u nahay inaad gebagabadiisa kelmadaada ka tidhaaho kuna wacyigeliso dhammaan kasoo qaybgalayaasha sidii ay isugu xidhmi lahaayeen, fariintuna loo midayn lahaa. Waxaan kaloo halkan aada uga mahad celinayaa macallimiinta tababarkan bixinaysay oo u horeeyo Yuusuf Garaad, Ambassador Yuusuf Garaad, iyo xafiiska madaxweynaha oo isaguna si weyn uga soo qayb galay, talooyin badanna la siiyey qaybtiisa communicationka. Marka wasiir, soo dhowow.